Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo ka fikiraysa burburinta heshiiskii Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, Abiy Axmed oo doonaya casuumaad rasmi u diro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo qorshaha ku wajahan doonisiisa badda uu Abiy Axmed uu kaga hadlay si la yaab leh. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kalena wararkeena kusoo qaadi doona haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland oo ku dhawaaqday lacagaha ay bil walba ay siiso ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo arrintan oo ay Puntland daboolka ka qaaday. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Khaatumo ma waxa ay tahay maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland, mise waxa ay ku tiirsan tahay maamulka ka jira magaalada Garowe? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo hal arrin ku faantay salmida waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, fasiraad yaable oo laga bixiyey hadal uu sheegay madaxweynaha Puntland oo ku wajahnaa xaraashka Puntland. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu doonayaa in kheyraadka Puntland uu xaraashiya uusan ka xaraashaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad la wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo waddo howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa shabaabka soo buuxdhaafiyey gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq culus iyo howlgallo loogu diyaargaroobayo gulufka cusub oo bilowday. Faahfaahino iyo macluumaad ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaaliyoon idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya caalamka. Fadlan daawada, haddii tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu maanta ku bilaabi doonaa waa 10-ka bisha Juun sanadka 2025 ee wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka fakarayay inuu ka laabto ama uu gebi ahaanba u burburiyo heshiiskii Ankara ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ujeedkiisu u ahaa in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi xaaladooda ay dejiyaan kadib muddo ku dhow hal sano oo labada dowladood ay ka dhexaysay xiisad diblomaasiyadeed oo figta sare gaadhay, islamarkaasina dhinacyadu ay galeen dagaal adag oo dhinaca diblomaasiyadda. Balse hadda ayaa waxaa wax weyn uu iska bedelay kadib heshiiskii ay garwadeenka ay ka ahayd dowladda waddanka Turkiga oo lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Mowqifkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaana uu soo saaray war cusub oo ku aadan damciisa badda. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy waxa uu burburinayaa qorshaha heshiiskii Ankara ee ku aadanaa in Itoobiya wax walba oo ku aadan danaheeda gaarka ah ay kala tacaamusho oo ama ay kala hadasho dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Abiy oo arrintaasi ka hadlay afkana furtay ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu sii xoojin doono dadaalada uu ku raadinayo maribadeed isaga oo ku salaysan sharciyada caalamiga iyo weliba wadahadallo diblomaasiyadeed, sida lagu sheegay waraysi lagu baahiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ee loo soo gaabiyey EBC. Abiy ayaa waxa uu tilmaamay raadinta badda ee Itoobiya inay tahay biyo kama dhibcaan, sida uu hadalku dhigay, isagoo sheegay in doonistoodu hirgal noqon doonto tan iyo sanadkii 1993-dii markii Eritrea madaxbanaanideeda ka qaadatay Itoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn, taasi oo sababtay caqabado dhaqaale oo baaxad leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xusay sida lagama maarmaan ay u tahay in waddankiisu bad uu helo. Abiy ayaa mar kale adkeeyey mowqifka dowladdiisa, isagoo xusay in bishii Oktoobar 2024 uu si rasmi ah uu uga hadlay arrintan intii lagu guda jiray kalfadhigii baarlamaanka, markaasi uu sheegay in Itoobiya mar kale ay raadin doonto marin u furan badda cas iyada oo adeegsan doonto waddo nabadeed. Haddaba hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhinaca kaleetana dowladda waddanka Itoobiya ay dooneyso maalmaha iyo sidoo kale toddobaadada soo aadan inay ciidan dhowaan ay tababar usoo gabagabaysay oo ah ciidamada badda oo ay ka taageertay dowladda Ruushka inay helaan marin ay ka galaan badda cas. Ciidamadaas oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran oo ciidamada Itoobiya waa dal leh dhaqaale u adeegayo 120 milyan oo qof, islamarkaasina ay ku hareeraysan yihiin biyo. Xaq ayay u leedahay inay hesho marinbadeed, ayaa uu yidhi. Himiladeenu waa mid sharci ah, cadaaladana ku dhisan, ayaa uu raaciyey. Haddaba warka cusub ee kasoo baxay Abiy Axmed ayaa wuxuu imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar sheegaya in Abiy uu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina uu ku casuumay in uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si ay u yeeshaan wadahadallo foolka foolka.
Si ay u yeeshaan wadahadallo foolkafool ah. Haddaba xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa ka fikirayso hirgelinta ajandayaal la mid ah kuwii ay kala saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dhexmarana Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi, ka oo marka dambe dowladda Soomaaliya ka xaruutay. Haddaba dhaqdhaqaaqa cusub ee Abiy Axmed uu bilaabay waxaa lagu macneynayaa mid uu ku burburinayo heshiiskii Ankara, dhinaca kaleetan uu ku raadinayo tacaamul fiican oo uu la yeesho marka la eego Somaliland. Geesta kaleetana Puntland waxay shaacisay lacagta bil walba ay ku bixiso ciidamada SSC Khaatumo. Xildhibaan ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Puntland ayaa shaaciyey miisaaniyadda lacageed ee maamulka Puntland bil kasta uu ka bixiyo mushaarka ay qaataan ciidanka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdiqani Dhaansane ayaa sheegay in Puntland ay bixiso mushaarsiinta ciidamada SSC Khaatumo, bil kastana ay ku baxdo lacag dhan 1.8 milyan, lacagtaasi oo lagu bixiyo xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada Khaatumo oo ka kooban kuwii Puntland u diiwaan gashnaa iyo kuwii ka soo baxay Somaliland ee la qarameeyey, siduu warka u dhigay. Miisaaniyadda Puntland uga jarta ciidamada SSC Khaatumo intii hore ee Puntland uga tirsaneyd iyo inta la qarameeyey ee ka baxday Somaliland waa 1.8 milyan, bil kasta si joogto ah ayay ugu baxdaa khasnadda Puntland, ayaa uu yidhi Cabdiqani Dhaashane. Xildhibaan Dhaashane oo sidoo kale ka mid ah garabka muxaafadka ee baarlamaanka ee taageersan xukuumadda Deni ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan Puntland wax canshuur ah ka qaadin dhammaan agabka ciidan ee dibadda uga yimaada SSC Khaatumo oo ay ku jiraan hubka iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman, sida warkuu dhigay. Arrintan ayaa u muuqatay in Puntland ay si weyn ay ugu faanayso arrinta ku aadan taageeradeeda maamulka Khaatumo, halka dhinaca kaletana Khaatumo iyadoo ay qaadayso tallaabooyin loo arko in colaadi ay ka horori karaan dhinacyada Puntland iyo Khaatumo dhexdooda. Dhowaan waxa ay Puntland iyo Khaatumo ay dagaal gacanka hadal ku dhex maray deegaan la yidhaahdo Shacda oo ay isku qabteen labada dhinac. Haddaba aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, fasiraad ayaa laga bixiyey hadal dood dhaliyey oo kasoo yeedhay madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku sheegayo in lagu xaraashayo kheyraadka Puntland. Haddaba wasiirka maaliyadda maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamed Faarax Maxamuud, ayaa fasiraad wuxuu ka bixiyey hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muran badan ka abuuray baraha bulshada. Hadalka madaxweyne Deni oo ku saabsanaa in la iibinayo waddanka ayaa dad badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan xubno mucaarad ah waxay ku fasireen mid uu qiil ugu raadinayo heshiisyo macdan qodis ah oo shirkado shisheeye ay ku boobayaan macdanta kheyraadka Puntland. Haddaba hase yeeshee wasiir Maxamed Faarax oo hadalkaasi fasiraad ka bixiyey ayaa caddeeyey inaysan jirin macdan iyo weliba kheyraad kale oo dowladdu xaraashayso, balse ujeedka madaxweyne Deni uu ahaa mid ku saabsan dhiirigelinta maalgashiga si loo helo maalgelin waxtar leh, siduu hadalku dhigay. Haddaba xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahayso muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarado xoog leh oo tallaab walba oo ay qaado waa laga hortegayaa. Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa fasiraadda wasiirka warfaafinta Puntland uu ka bixiyey arrinta la xidhiidha tallaabada ay qaaday maamulka Puntland ee in la xaraashayo kheyraadka maamulkaas oo markaa dowladu laga xaraashiyo. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyada oo wado abaabul ciidan oo xoog leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa dagaal lagu qaado Al-Shabaabka soo buuxdhaafiyey gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dagaalkaas ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo abaabulka iyo soo dabariidka dagaal noociisa aan hore loo arag oo Shabaab lagu xoreyn doono guud ahaan gobolada dhaca ee markaasi koonfurta Soomaaliya. Haddaba arrintan, haddaba warka wasiir Fiqi wuxuu imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan wararkeena waa naga nabadgelin.